Waxbarashada ku dadaal, iskoolka weligaa ka baaqana yaa hooy. Buugaagta iskoolka soco ayo orta. Wiilkayga Carafaad Mawliid waa wiil agoon ah. Wiilka aabihiis walaahi bilaahi oo soo shaqo iska aadiyo, iska soo xanuunsadayaa la keenay. Ilaa 4 sano sariiroo ii fuuli, mana hadleyni, hadalna ma leheen, badar lee qaado lagu siinay. 4 sano kadibna waa iska dhintay. Hadda 5 sanoo duugan yahay saas. Biilkoodii, waxbarashadoodii, haye anigoo keligii eh oo hooyo iyo aabbaba ani lee isku noqday. Adeerna ma isoo eg istaaga, eedana ma isoo istaag, wax ehel ah aan haayo hataa ma laha. Marka hadda alxamdu alshukri waxbarasho bay ii heleen.
Magacaygu waa Carafaad Mawliid, waxaa dhigtaa iskuulka Almustaqiim, waxaan dhigtaa fasalka afaraad. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo doctor.
Dad deriska eh ayaa ii soo wargeli, aa ilmaha ii wadeen, aa iskoolka ii geeyeen. Dhar hataa uma haysano, waxba uma haysano, ayagaa iigu gadeen. Sidii iskoolka leegu geey. Weligey dhar hadda uma gadano, wax xilli kasta dharaa nala siiyaa. Marka hadda alxamdu alshukri waxbarasho bay ii heleen. Awalna niyo xumaahays, haddana niyadda aad bay ugu fiicantay oo waxbarasho ayuu ku dadaalaya. Arafadii waxaa nala siiyaa, soonfurka afuraa nala siiyaa. Alxamdu alshukri waa ku miirsanay. Wiilkayga qofkii waxbarashadiisa kataafo qaale oo wax kasta siinayo oo wax kasta waxeeyayo oo macallimiin gacanta ka saari, mas-uuliyaddiisa ayaga fuusho, Ilaahay fuusho, kheyr aan u rajaynaa inuu Ilaahay cadaabada ka qabto, inuu oolaadoo dhali baari uga dhigo, inuu wuxuu tacbaday u barakoobaan aan u rajaynaa.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya ee adduun iyo aakhiro ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.